Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenadiisu, ayaa maanta shir gudoomay kala fadhigii afraad fadhigiisii 19aad ee Golaha Wakiilada ee Jubbaland. Waxaana maanta kulanka goobjoog ka ahaa 41 xildhibaan. Kala fadhiga Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa wuxuu ku saabsanaa la xisaabtanka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedkana Jubbaland, Cabdulaahi Dhubad Shiil, oo loo garan ogyahay Xadhuun. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxaa su-aalo weydiiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedkani Jubbaland, waxaana wasiirku dhammaan su-aalaha la weydiiyey oga jawaabay si qoto dheer ah. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa Golaha Wakiilada ee Jubbaland hortooda ka jeediyey qorshaha sanadkani ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedkani Jubbaland.
Xildhibaan Shariif wuxuu i weydiiyey su-aasha ku saabsan tirada shirkadaha ka shaqeeya Jubbaland. Waxaa ogtihiin diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya gebi ahaan waa diyaarado si gaara loo leeyahay. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo gaaray wixii ka dambeeyey, waxaa bulshada Soomaaliyeed u adeegahayay ganacsato kala duwan, qaybaheeda kala duwan. Diyaaradleydu waxay ka mid tahay ganacsada Soomaaliyeed isu xilqaantay inay bulshadooda u adeegaan, iyaga oo laga yaabo diyaaradaha badankoodu inay yihiin diyaarado ay soo kireysteen ganacsatadu oo laga leeyahay dalalka deriska. Shirkadaha ka shaqeeya Jubbaland waa 13 diyaaradood, waxayna u shaqeeyaan si malkeysi ah oo maalinkiiba ay laba diyaaradood timaado Kismaayo. Dhobley maalinkiiba mid baa tagta, Doolo maalinkii mid baa tagta. Diyaaraduhu waxay u shaqeeyaan si kaleytana oo ay fursadda rakaab ee jira iyo baahida jirta iyadoo lagu salaynayo. Waxaan u samaynay jadwal ay ku malkaystaan, ay ku shaqeeyaan. Su-aasha labaad oo ah qorshaha howleedka wasaaradda, waxaan ognahay dee qof walba oo subaxii waagu markuu beriyo wuxuu leeyahay qorshe howleed oo uu maalinkaas qorshaysto oo ku talagalo iyo sanadka ama bilahaas. Wasaaradda qorshaheedu waa ogtihiin, waa qorsho inay u adeegto bulshada, bixiso taarikooyinka iyo leysimada iyo waxyaabaha wasaaradda u yaalla, inay bulshada u qabato waxyaabaha ku saabsan gaadiidka ay dadku u baahan yihiin. Marka wasaaradda qorshaheedu waa qorshe noocaasa. Isagoo faahfaahsanna waxaa uun laga heli karaa in email idinkula wadaago oo qorshe dheer wax oo hadda kow iyo laba aan kusoo koobi kara maaha. Su-aasha saddexaad oo xildhibaan Hiirad uu weydiiyey oo ku saabsan leysimada, leysinka wasaaradda markaan anigu imid waxaan siiyey kambani gaar loo leeyahay oo la yidhahdo Irmaan, si uu muxuu ahaa isagu usoo diyaariyo, ardayga usoo qaato muxuu ahaa aqoonsi ku filan. Baaritaanada iyo shuruudaha aan u dejinayna inta badan waxaan is leeyahay ka soo baxaan. Arday inuu si fiican usoo barto wadista gaariga iyo indhihiisa iyo waxyaabo fara badan oo caafimaadkiisa ku saabsanna waa la cabiraa. Kadibna waxaa imtixaankaa qaada traafikada iyo kambaniga oo isla socda. Annaga waxaana loo soo gudbiyaa wixii oo dhammaystiran, kadibna dib baan u eegnaa, saasaa leysinka lagu bixiyaa. Laakiin leysin la iska gooyo oo bannaanka laga gooyo ma jiro. Wixii faahfaahin oo intaas sii dheerna waxaa la weydiin doonaa kambaniga Irmaan oo la wada ogyahay, laga yaabana idinku inuu idin soo maro. Su-aasha afraad oo ku saabsan gaadiidka da'da ama gaadiidka waaweyn oo halaysan oo ka shaqeeya Kismaayo. Soomaaliya waxaa ogtihiin system oo gaadiidka lagu kontaroolo oo gaadiid wakti sanadihiisu cusub yihiin soo dega ma jiro. Innagana waxaan qayb ka nahay dowladda Soomaaliya.
Waxaa jira gaadiid tiro badan oo aad u waaweyn oo duqey ah oy dadku isticmaalaan. Annagoo fiirinaynaa duruufta dadka ku xeeran iyo shaqo la'aanta jirta, baa waxaa kuu imaanaya qof wata gaadhi tabcaan ah oo laga yaabo inuu biilkana ka helo wax badan oo alaabta uu qaadi kara iyo muxuu ahaa gaadhiga xaaladiisana ayna fiicnayn. Annagoo marka dadkaas u turayna baana weli waxaana soo saarin amar ah gaadiidka iman kara ee Jubbaland ama Kismaayo inuu yahay gaadiid taariikh hibley ilaa taariikh hiblaa, ilaa ay ka helayaan dadku wax bedela. Oo marar fara badan oo anigu hadda ka hor degada joogi jiray waxay soo maraysay gaadhi aad is leedahay rarkii ma qaadi karo oo aad u tabcaansan, isla markaana waxaa wataa ilmo agoona ama qof danyara baa wata. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ama biilkii iyo noloshiisii ama kana ku shaqaysan. Dadkii haddaa mas'uul ka tahay ooda noloshooda wax badan ka qaban karin, waxaad ku qasbanaani marar badan in aad waxaan munaasab ahayn aad muxuu ahaa dadkaas aad u ogolaato.
Kaafiya Cumar Ugaas, SMS TV, Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.